Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Habar Aadan oo ka mida beelaha Gudabiirsi oo shaaca ka qaaday inay diyaariyeen guutadii ugu xoogganayd oo ka qayb qaadanaysa dagaalka gobolka Awdal ka qarxaya. 48 saac ay soo socoto Gudabiirsi oo ku ballamay inay si toosa loo weeraro furmaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Ciise ayaan idiinsoo gudbin doonaa xogtaas oo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ay ku dhowdahay in maantaba uu qarxo dagaalkii ugu xoogganaa. Waxaynu eegi doonaa xog sir ah oo ka soo fakatay maleeshiyaadka Ciise, iyagoona shaaca ka qaaday in arrinta ay isku hayaan beesha Gudabiirsi aysan ahayn xeer Ciise kana gudubtay, islamarkaasina ay xilligan taagan tahay dhulka gobolka Awdal iyo sidoo kale cidda lahaashaheeda iska leh. Haddaba beesha Gudabiirsi oo arrintaasi wacad ku martay inaysan aqbali doonin inay dhulkooda si awooda looga kiciyo ayaannu idiin haynaa, ayadoo dhinaca kalena aan xog idinkaga hayno xukuumadda Ciro oo dhankeeda dadaalkii ugu xoogganaa ku bixinaysa sidii ay u kala dhantaali lahayd beeshaasi Gudabiirso iyo awooddooda ciidan oo maalmihii soo dhaafay sii kordhaysay. Dhinaca kalena madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaaca ka qaaday xogo badan oo daahsoon oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhaqaaqayso, qaybna ay ka tahay muddo kororsi oo uu sheegay in xilliga rasmiga ah uu dhici doono uu yahay sanadka soo aadan 2026-ka. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo arrintaasi ka digaya, wasiir Fiqi oo u jawaabayana war ayaanu idinkaga haynaa. Dhammaan wararkaasi wixii kale soo kordhintana barnaamijka guda jirna ayaan idinla wadaagi doonaa. Ilagsar muuqaalkoo sheergaray, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad umahadsantihiin. Aynu ku bilownay maleeshiyaadkii ugu fara badnaa oo ka tirsan beelaha Gudabiirsi waxay xilligan u diyaargaroobayaan dagaal toos ah oo ka dhan ah maleeshiyaadka Ciise ee maalmihii ugu dambeeyey ahaa kuwa iyaga inta ugu badan dhaqdhaqaaqooda xoojinayey, islamarkaasina bannaanka keenayay xogo dhowr ah oo ay qayb ka ahayd xitaa in colaadda kala dhexaysa Gudabiirsi islamarkaasina ay salka ku hayso ee aysan salka ku haynin arrimaha xeer Ciiso, waa siday hadalka u dhigeen, islamarkaasina ay ka soo gudubtay lahaanshaha ee gobolka Awdal deegaanadeeda oo labada dhinacba xilligan loolankii ugu xoogganaa ay ku jiraan. Waxayna ku guudinayaan Ciisuhu inay markaasi ilaa iyo 500 oo sannadood ay deganayeen gudaha magaalada gobolkaasi Awdal, islamarkaasina xilligan aysan jirin wax ka celin kara gobolkaasi oo xaq u leeyihiin ayaga. Halka dhinaca kalena Gudabiirsi isaga laftirkiisa uu si weyn ugu hanjabayo in uu lahaashaha gobolkaasi isaga uu leeyahay, si weyn isaga uu leeyahay, taasi oo xaaladdu u muuqata mid markaasi mid marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa. Waxaa saakay gudaha gobolka Awdal lagu arkayey ciidamadii ugu faraha badnaay, kuwaas oo ka tirsan beesha Bahabar Aadan ee Gudabiirsi, waxaana ay dhankooda sheegeen in markaan ay u diyaarsan yihiin guutadoodii ugu xoogganeed, ayna ku dareen dagaal xooggan ay ka bilaabanayo gobolka Awdal, si gaar ahaaneed Saylac iyo sidoo kale magaalooyin dhowr ah oo ay tilmaameen in loo diri doono ciidamadaasi. Waxaanay u muuqataa in arrintu ay wejiye kala duwan ay yeelanayso, islamarkaasina xaaladdu marba marka ka dambeysa ay faraha kasii baxayso. Iladwareedyo kala duwan oo la xiriirna ayaa waxay sheegayaan in arrintan ay u muuqato mid Somaliland ay hoosta ka riixayso, dadaaladii ugu badnaana ay ku bixinayso sidii loo kala dhantaali lahaa awoodda gobolka Awdal oo maalmahanba mid inta badanna ay ku fasirayeen in xaaladdu ay kasii dari karto haddii ay Somaliland ay si dhaba u wajahin xaaladda dagaal ee ka taagan gobolkaasi Awdal. Dhinaca kalena waxaa intaasi sii dheer in beeshan ay shaaca ka qaaday lafteeda in hubka ay haysato ay xitaa qaarkood ay yihiin kuwo ay ugu deeqday dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana muuqanaya hubka inay haystaan kuwii ugu awoodda badnaa, islamarkaasina ay u diyaargaroobeen dagaaladii ugu xoogganaa oo ay kala hortegi doonaan beesha Ciise. Laftooda Ciisuhu waxaa la sheegay inaysan sahlanayn awoodda ay ku leeyihiin gobolkaasi Awdal oo ahaa mid markaasi midba marka ka dambeysa sii kordhaysay. Si gaar ah waxay Ciisuhu u tilmaamayeen inaysan u dulqaadan doonin in colaad laga huriyo labada degmo ee sida gaarka ah ay ugu magacaaban yihiin Saylac iyo sidoo kale Lughayo, oo la tilmaamay in labadaasi degmo ay tahay mid xilligaani loolankii dagaal ee ugu xoogganaa uu ka bilaaban karo, islamarkaasina qorshahan uu u muuqanayo mid u hirgeli karo beesha Gudabiirsi sida la tilmaamay. Waxaase muuqanaysa in dadaaladii ugu badnayd arrinkaasi ay ka soconayaan, taasi oo dad badanna ay qorsheynayaan in xitaa Ciisadan ay dhibaato ka taagan tahay la dejiyo, islamarkaasina awoodda ay leeyihiin ciidamadaasi. Sida la tilmaamay, beesha Ciise waxaa laftooda lagu qiyaasi karaa inay ilaa iyo 80% awood u leeyihiin inay xajistaan.
Deegaanada ay wada degaan iyo ood wadaagga ay yihiin labadaasi beelood, Gudabiirsi iyo Ciise, iyo sidoo kale degmooyinka Lughayo iyo Saylac oo ah laba degmo oo xeebeed ah oo islamarkaas indhaha caalamka si weyn u soo jiidin kara marka la eegayo kheyraadka ku duugan deegaanadaasi. Dhinaca kalena, xukuumadda Cirro ee Somaliland ayaa qaadaysa mar walba tallaabooyin u muuqan kara in markaasi lagu hor istaagayo maleeshiyaadka Gudabiirsi. Dhinaca kalena, xukuumadda Somaliland ee Cirro ayaa mar walba qaadaysa, ayaa layidhi, tallaabooyin u muuqan kara in lagu garab siinayo maleeshiyaadka Ciise, waxaanay Gudabiirsi u arkaan in waxaasi aysan niyad jebin karin, islamarkaasina ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo ay kaga hortagayaan dhibaato walba oo ayagu kusoo fool leh, taasi oo la tilmaamay in maalmahanba ay ahayd dhibaatadu midba mid marka ka dambaysa sii kordhaysa. Laftooda waxa ay tilmaamayaan inay u diyaarsan yihiin cid walba oo markaasi kusoo xadgudubta deegaanadooda, waxaana ay sheegeen in dagaalku uu yahay dagaal afargeesood ah oo ayaga lagu soo qaaday. Marka ayaga laga yimaado saddexda jiho, waxa ay tilmaameen inay kala yihiin maleeshiyaadka Ciise, dowladda Jabuuti iyo Somaliland. Saddexdaas waxay tilmaameen inay halistooda ay taagan tahay, islamarkaasina ayagu ay go'aan rasmiga ka gaari doonaan arrimahan oo idil. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo hadlay, asigoo aad kaga hadlayey muddo kordhinta, waxaana uu sheegay mar uu qoraal soo qorayey: "Waxaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya u sheegayaa inay samaysteen hanaan doorasho oo sharciyeysan iyo guddigiisa, qalabkiisa, howlwadeennadiisa iyo sidoo kale maalgelintiisa ayaguba ay gacanta ku hayaan, islamarkaasina la og yahay natiijada ka soo bixi doonto, taasi oo tilmaaman in khatar weyn ay ku tahay dhabaha sharciyadda iyo sidoo kale dowlad la aqoonsan yahay oo dalka ka dhacda." Waxa uu tilmaamay inaan laga aqbali doonin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsi oo ay waddo, sida uu tilmaamay. Waxaase uu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin doorashadan golaha deegaanka ka dhici doonta gudaha magaalada Muqdisho. Waxaase xusid mudan in wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo looga bartay ka hadlidda hadallada ka soo yeera mucaaradka iyo sidoo kale sidii falcelinno u samayn lahaa, ayaa isigoo jawaab kulul siiyey xubnaha mucaaradka ugu horreeya madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu si cad markaasi weerar afka ugu qaaday Farmaajo iyo ragga kale ee mucaaradka ah ee maalmihii ugu dambeeyey ku shirsanaa gudaha magaalada Kismaayo oo ay samaystay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo uu ku tilmaamay golo la doonayo in lagu burburiyo rajada ay leedahay ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inaan laga aqbali doonin cid walba oo ka soo horjeesata doorashooyinka loo madalsan yahay inay dalka ka dhacaan 2026-ka, waxaana uu sheegay in dowladdu ay hana qaaday, islamarkaana la gaaray rajo weyn oo dalka markaasi la doonayo in laga hirgeliyo qorshooyin waaweyn. Waxaana uu tilmaamay in laga gudbay xilligii lala tashan jiray 80 jirada, waa sida uu hadalka u dhigay, taasi oo gubaysa xubnaha mucaaradka, taasoo ku kallifaysa mucaaradka inay weli sii wadaan hadal abaabuladooda ciidan iyo sidoo kale qorshahooda dagaal ee magaalada Muqdisho ay doonayaan inay ka hirgeliyaan. Dhammaan wararkii subaxnimo ee ugu muhiimsanaa qodobada wararka Soomaalida inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad mahadsantihiin.